Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha degmada Dararweyne iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana munaasabada xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag goobjoogayaal ka ahaa xogayaha xarunta maamulka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, mas-uuliyiinta xilalkaasi la kala wareegaysay, isuduwayaal iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xarunta maamulka gobolka Sanaag.
Runtii xafladdan waxay daaran tahay soo dhaweynta maamulka cusub iyo sagootinka maamulkii hore.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha hore ee degmada Dararweyne iyo ku-xigeenkiisa oo gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa cusub xilkaasi ku wareejinayay.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2016-ka, waxaanu xilkii u wareejinaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Dararweyne, Xasan iyo Jimcaale. Waxaan leenahay Ilaahay idinku astura xilka intii aanu haynana jasaa'igeeda Ilaahay hana mariyo.
Waxaa leeyahay hadal iyo hablaba ducalaan bay tilmaan, wax badan sii badin maayo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay annagu waxaan nahay maamulkii degmada Dararweyne, waqti badanna waanu soo joognay. Waxaanu maanta ku bedelaynaa maamulka cusub oo ah Xasan iyo Jimcaale. Ugu horreyn waxaan leeyahay xilkaa ballaaran ee laydin dhiibayay ee ummadda u haysaan, horta Ilaahay idinku asturo, Allana ha idin hawl yahay. Waxaa xambaarateen mas-uuliyad ballaaran, annana maanta runtii waxaa naga dhigtay mas-uuliyad ballaaran.
Ee xilka igu wareejinayana waa salaam. Waxaan uga mahad celinaya sida fiican ay igu soo wareejiyeen xilka noogu soo wareejiyeen. Waxaan allan ka sheegaya inay ahaayeen rag wanaagsan oo active oo shaqeeya degmada, meel wanaagsanna soo taagay. Waxaanu ka sii ambaqaadi doonaa halkii ay sii taageen. Si fiican bay xilligooda usoo shaqeeyeen, halkay sii taageen waan uga mahad celinaya. Isku ceebsi ma laha.
Waxa weeyaan waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, aan u sheegaynaa barasaab ku-xigeenka gobolka oo hadda goobta fadhiya, agaasimayaasha macdanta iyo biyaha iyo daaqa qaranka, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenkiisa, in xilkaana loo magacaabay inaanu si cadaalad iyo sinaan iyo sharaf aanu u gudan doono haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey isuduwayaal, madax dhaqameed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag oo dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub ee xilkaasi loo egmaday, Ilaahayna uga baryey inuu fududeeyo ka culus ee loo egmaday.
Maamulka cusub waxaan ka rajaynayaa haddii baraalli ka dhigo inay noola shaqayn doonaan sidii maamulkii hore ay noola shaqaynayeen.
Rajaynayaa sidaa uu maamulku maanta markhaati looga wada yahay. Qoladii horena dee mataqaana waan usii ducaynaynaa runtii, waa wax badan bay qabteen, waan ka warhayo. Annaga ka wasaarad ahaan wada shaqayn baa naga dhexaysa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan xil wareejintaas soo afjaray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh.
Caddeeya dowladnimada. Mar haddii xilli loo kala wareegayo, sunnaha dowladnimada ah in xilka marba cid lagu eego. Nimankii hore xilka hayay ee reer Darweyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wada shaqayn fiicanna waa naga dhexaysay, markhaatiga waa ugu furaya. Qolada cusub ee reer Darweyne waxaan leeyahay maamulka gobolka ku xidhnaada, wada shaqaynteennu ha wanaagsanaato.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.